أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. صدق الله العظيم. Walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnaa duruusteenni ramadaaniyada aheeday oo bishaan barakaysan oo Ramadaan aynu ugu tala galnay. Annagoo bisha awaa'ilkeedii joogna, waxaa halkaa nooga bilaabanaya darsigeenni lixaad ayaa nooga bilaabanaya. Darsigeennan lixaad waxaanu ku soo qaadanaynaa fii asli sawmi wa bayaani waqti, soomkan asalkiisu sida uu ahaa jiray iyo waqtigiisu inta uu ku ekaa jiray. Haddii la yidhaahdo markaasi bilowgii markaasi waxaa weeye soon la farad yeelay bacdigeeda, sida waxaa weeye axkaamta uu soo maray iyo sida haatan maanta uu yahay oo isku beddelay ayaanu maaragtay wax ka qaadanaynaa. Macnaha waxaa laga wadaa aslu soom markii la yidhaahdo, waxaa jirtay markii waxa weeye la afuraayo oo waxa weeye qoraxdu ay dhacdo, islaamka awalkiisi waxay aheeday bacdamaa soonka la farad yeelay, waxaa la afuri jiray markii qoraxdu dhacdo ayaa la afuri jiray sida hadda ay tahay. Laakiin afurkaasu iyo cuntadaas iyo cabitaankaas bannaanaashadoodu waxay ku ekeeday intii qofka uu ka hurdaayo. Waxaa jiri jirtay bilowga soonka marka uu yahay ee waqtigi hore oo waxaa weeye markaasi soonku bilowga uu ahay, waqtigii la farad yeela kabacdi soonka markii waxaa laga bilaabi jiray qoraxda markaasi waxaa weeye markii waxaa laga bilaabi jiray ayaan dhihi lahay sida haatan uu yahay fajarka ayaa laga bilaabi jiray saadiqa ah ila alghuruub, qoraxdu intay ka dhacaysa maalintaas waa la soomi jiray. Laakiin sida hadda ay tahay ma aysan ahaynin, sida aayado qur'aan ay ku soo degeen oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ummaddii ugu fududeeyey. Wakhtigaas culays ayaa jiri jiray. Culayska jiri jiray wuxuu ahay waxaa la afuri jiray qoraxdu markay dhacdo. Afurkaas wuxuu ku ekay iyo cuntadaas in la cuno bannaanaashadeedu ilaa qofka uu ka hurdaayo. Haddii masalanba hadda maqribkii uu qofku afuro ee wakhti yar ka bacdi markaasi uu hurdo, wax damboo u bannaanaahaya ma jirin, saasay aheeday. Fa idaa naama shaksu walow bacda saacatin huma istayqada xaruma calayhi dacaamu wa sharaab waannisaa. Waxaa laga wadaa qofku haddii uu hurdo saacad ka bacdiba ha ahaato, saacad ka bacdi ama ilbiriqsi ka bacdiba ha ahaato, markii uu afurayoo qoraxdii dhacday wax yar ka bacdi hadduu hurdo ee ka bacdi uu hurdadii ka soo baraarugo, waxaa ka xarimnaay inuu wax cuno waxna cabo haweentiisana u tago ayaa ka xarimneeday. Ilaa hadda sidaan soo marnay soomku waxuu ka mid yahay min asharaa'ici alqadiimati ayuu ka mid yahayo. Kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikumaa ilayna soo dhahay duruusta markaanu soo bilaabayna aayadda aynu ku soo bilaabannay oo soon ayaa laydinku farad yeelay sidii dadka idinka horreeyey loogu farad yeelay. Sidaas marka waxay waafaqsaneeday qolooyinkii ahlu kitaabka ahiyoo naga horreeyey ayaa soonkoodu sidaas ahay. Oo haddii waxa weeye maqribka ay afuraan inta ay wax cuni karaan waxay ku ekeeday intay soo jeedaan, laakiin hadday hurdaan ka bacdi wax kasta way ka xarimnaayeen.
Markaasaa waxaa weeye maalintiina way soomaayeen, markaas saasay kusii soconaysa. Sidaasoo kaleentood waqtul ifdaarka waxaa la reebi jiray, wakadaa kaana yantahi waqtu lifdaar bisalaati alcishaa'i. Haddana waxaa weye waqtul ifdaarku waxuu ku ekaano wax la cuni jiray salaada cishaa intii laga gaarayo. Haddii salaad cisho la dukada kabacdi wax la cuni kara ma aysan jirin. Marka waxaa dhacday nin la dhihi jira Qays ibnu Sirmata iyo rag kaleentood oo asxaabta ka mid ah ayaa Ilaahay ku fududeeyey. Ilaahayna wuxuu waasiciyey waqtul ifdaarkii, waqtigii la afuraayo. Qoraxdu markay dhacdo ayaa la afurayaa, sida haatan ay tahay, ilaa fajarka laga gaaro. Sidaasaa Ilaahay u waasiciyey. Taas marka waxaa leeyahay falilaahi almasiidu alxamdi, Ilaahay baa ku mahadlay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele sidaas hadda soonku ku bilowday, haddii nala ku hay lahay soonku dhibaato ayuu ahaa lahay. Oo haddii waxa weeye bacda almaqrib haddii qoraxdu ay dhacdo ayaan dhihi lahay, qoraxdu hadday dhacdo haddii la afuro, oo haddii qofku markuu afurana hadduu seexdo daqiiqad ka bacdi wax dambe uusan cuni karin, wax u bannaan aysan jirin. Haddana lacalla haddousan seexanin, cishaha markii laga baxo wax kasta ay xarimnaahayeen. Sidaas hadda haddii nala kuwadi ahay oo soonka bilowgiisu ahay, soonku dhibaato u ahaa lahay. Ilaahay waa naga fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Hadda ayadoo saas Ilaahay nooga fududeeyeyoo waxa weeye markii qoraxdu ay dhacdo aanu iska afurayno, habeenkaasoo dhan wax layska cunaayo, wax layska cabaayo, ee haweenkii la xalilay oo la baneeyey in loo tago ilaa fajarku uu ka dhalanayo, ayaa waxaa laga yaabaa dadka bacdigood inay culays ay u arkaan. Laakiin waxa weeye dadkaas waa dad markaasi aan naftooda ka adkayn waaye. Haddii saas lagu haylahay, waxaa meesha ka muuqata inaysaba soomiba lahaynba. Haddana soonku waxau ahay waktigii bilowga, awaa'ilkii maaragtay soonka ou bilowday oo la farad yeelay islaamka bilowgiisii, soonku waxaa weeye waajib oo cala takhyiir ou ahay, waajib ou ahay, laakiin khiyaaru ku dhisnaay. Laakiin markii dambo Ilaahay wuxuu ka dhigay waajib cayniya sida hadda uu yahay, oo markaasi waxa weeye khiyaar qofka uusan lahayn. Taas marka waxaa laga wadaa waajibkan markaasi cala takhyiira, qofku waxa weeye asagoo fayow oon macduur ahaynin ayaa waxaa u bannaaneeday inuu uu soomo, amase waxa weeye oo wax iska bixiyo, cunto iska bixiyo. Ee sidaas markaa labadaas midou doorto ayuu qaadanayay. Laakiin markii dambe Ilaahay subxaana wa tacaala waajib oo ceyniya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay, taasoo noo imaan doonta xadiiska Salamata ibnu Agoo noogu imaan doonaa. Marka hadda soonka waktigiisa oo mashruuc ah, waktigan hadda aan joogno iyo waagaas laga soo bilaabo, waxaa weeye fajarka saadiqa laga bilaabo oo salaadu ay ku dhalanayso ilaa qoraxdu ay ka dhacdo weeye. Sida iyaduna noogu imaan doonta haddii Ilaahay Caday ibnu Xaatim xadiiskiisa iyo wixii markaasi kasii dambeeya noogu imaan doonta. Marka haddii aanu soo qaadanno xadiiska Bare binu Caasib laga wariyey, waa u dhaha Bare binu Caasib: kaana asxaabu Muxamedin sala allahu calayhi wasalama idaa kaana arajulu saa'iman faxadara alifdaaru fanaama qabla an yufdira lam ya'kul leylatahu walaa yowmahu xataa yumsiya. Bare binu Caasib waxau dhahay asxaabta nabiga waxay ahaayeen calayhi salaatu wasalaam, ninku haddii waxa weeye ou soomo oo maalintaasoo dhan uu soomo, afurkii la gaaro, afurkii loo soo xaadiriyo, ee weliba markaa afurka asagoon cunin haddii uu hurdo qabla alifdaar, hadduu hurdo maalintaas iyo habeenkaas inuu wax cuna waa ka xarimneeday ilaa markaasi waxaa weeye maalintaas dambe qoraxdeedu ay ka dhacayso. Iyadoo arrintaasu ay jirto ayaa ninka la yidhaha Qays ibnu Sirmata maalin ayuu soonaay, beer ayuu ka shaqaynaayey. Markii afurkii la gaaray, nin shaqaynaayey oo beer ka shaqaynayo, beer falaayey, waa iska daalan yahay. Afurkii markii la gaaro qoraxdii dhacday ayuu haweentiisa u yimiday. Markaasuu wuxuu ku dhahay: Acindaki dacaamun, wax cuntaa ma haysaa? Waataan maanta soonnaaye. Markaasay tii: laa, ma hayo cunto hadda, walaakin andaliqu fa adlubu laka, waa baxayaa, cuntaan kuu soo raadinayaa. Wa kaana yowmahu yacmalu, maalintaasoo dhanna waa shaqaynaayey oo nin beer ka shaqayhayo u ahay. Marka intii haweentii ay wixii ku maqneeday oo afurka u raadinaysay, faqalabatu caynaahu, indhihiisiyaa ka qaalib noqdoo hurdaa ku dhacday. Ilaan wuxuu ahay nin daalan ayuu ahay. Marka isagoo hurdaaya ayadana cuntada ay waddo ayay u timiday. Markaasay tiri: khaybatan lakay tiri, alla kanaa hoogay ayay tiri. Waa maaragtay, ilaan waxaa sharcigaa markaas wuxuu yahay haddiiba la hurdo in markaas wax damboo la cuni karaysan jirin, asoon afurin ayaana haddana hurda ku dhacday. Marka wax ma uusan cunin, markaasuu iska joogay habeenkiioo dhammuu iska joogay. Maalintii dambe ayuu soomay. Maalintii dambe markii kala bar waxaa weeye habeen maalintii ay gaartay oo waktiga hadda 6 saac aan dhahno ama maaragtay 6 saac waktiga aan dhahno ama 12-ka meeshaas markii soo gaaray oo maalintii hore uu soonaay, habeenkaas uu qadsanaay, maalintii kale uu joogo, waa miir daboolmaa la yidhi, qushiya calayhi. Markaasuu halkaasoo ku dhacay, waa miir daboolmay. Caqli waxaa weye miirkii dhamm ayaa ka tegey, ilaan dhibaato weyn waaye mogta. Bal dadka hadda fiiri, asagoo weliba haddana zaraacadiisii beertiisii ka shaqaynaya. Sidaas ayaa dadkaasu ay soonka ugu dhimanayeen oo Ilaahay wuxuu ku farad yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa u ilaalinayeen. Annagana waxaa laga yaabaa dad xoog leh ayaa maanta wixii le anigu ma soomi karo, anigu sidaasaan ah. Waa dad hadda qalbiga ay si ka taqsi uu ka yahayo, qalbiga ayay la'yihiin. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa arrintii loo soo sheegay. Markaasaa waxaa soo degtay: uxila lakum leylata asiyaami arafasu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, ilaa aakhiri alaaya. Waxaa laydiin xalaaleeyey habeenka soonka inaad haweenkiina aad u tagtiin ilaa markaasi waxa weeye maaragtay dacaamka iyo kulli maaragtay asaas laga dhigo. Haddii aayadda horay aad u sii akhrisa ayaad ku tegeysaa. Marka arrintaas asxaabtu aad iyo aaday ugu farxeen, maxaa yeele culays fara badan ayaa Ilaahay ka qaaday subxaana wa tacaala, farax aad iyo aad u xoog badan ayay ku farxeen. Xaggii cuntadana isla aayadda waxaa soo degay: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr suma atimu siyaama ila leyli. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana wuxuu dhahay: waxna cuna waxna caba ilaa uu idiin kala caddaanayo liilinka abyadka ah iyo oo midka aswadka idinkaga caddaanayo. Waxaa laga wadaa xataa yatabayana lakum alkhayd alabyad waxa weeye waa fajarka saadiq ah oo waxa weeye maalinta ay ku soo baxayso. Khaydul aswadkuna waxa weeye habeenka ka horeeya weeye, ilaa markaasi fajarkii iyo habeenkii ay idin kala caddaanayaan. Marka fajarka markii la gaaro ayaa markaasaa soonka ka bilaabanaya oo markaasi waxa weye la soomaayo, wax kasta laga soomaayey. Xadiiskaas waxaa weriye Imaam Albukhaariyaa weriyey, Abu Daa'uudaa weriyey, Nasaa-ina waa weriyey. Marka hadda taas waxay ku caddaynaysaa cinwaanka hadda aanu soo qaadano ahay fii asli sawmi wa bayaani waqtihi. Xadiiskaas dheer ayaa markaas saas noogu caddaynaya. Arrintaasaa jiri jirta. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa fududeeyey. Rag badan oo saxaabada ka mida ayaa ina arrintaas galay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababtooda ayaa Ilaahay waxyigaas ku soo dejiyey. Riwaayad kaleetoodaa waxay aheeday: kaana annaasu calaa ahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalama idaa sallow alcatamata xaruma calayhim idacaamu washaraabu waannisaa'u wa saamuu ila alqaabilati. Riwaayad kalaa waxay aheeday dadku waxay ahaayeen zaminka nabiga calayhi salaatu salaam waqtigii soonkan la farad yeelay, haddii waxa weeye cishaha ay dukadaan, xaruma calayhim idacaamu washaraabu wanisaa'u, waxaa ka xarimnaay inay cunto cunaan, inay wax cabaan, inay haweenkooda u tagaan.
Wayna soomaayeen ilaa laga gaarayo habeenka kale laga gaarayo, maalintaas soo socota qoraxdeedu ina dhacdo habeenkii kale laga gaarayo. Nin ayaa marka waxau dhahay markaasi naftiisa khiyaanay. Masalan ba hadda waxaa weeye, waxaa ninkaas hadda lagu sheegaa nin ayaa naftiisa khiyaanay ayaa la yidhi. Macnaha waxa weeye haweentiisa ayuu u tegey. Ninkaas waxaa la sheegay inuu ahay Sayidina Cumar bnulkhadaab uu ahay. Macnaha waxaa laga wadaa ina daalika rajul jaamaca imra'atahu bacda salaati alcishaa'i. Ninkaas waxaa weeye haweentiisa ayuu jimaacay salaada cishaha ka bacdi. Waktigaasna waxaa weeye wakti afur bannaan yahay ama maaragtay haween in loo taga ay bannaanta ma aysan ahayn. Marka arrintaas markay dhacday rasuulka calayhi salaatu salaam ayuu u sheegay, waxauna dhahay anugu rasuul allow maaragtay saasaa i qabsatay. Arrintaasu markay timiday wixii dhammaantooda waa la baneeyey in markaasi qoraxdu hadday dhacdo laga bilaabo ilaa fajarka saadiqa intii laga gaarayo wax kasta inay bannaan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa marka saas u fududeeyey. Marka fa jaamaca imra'atahu waqad salla alcishaa walam yufdir. Ilaahay marka wuxuu doonay inuu yusri arrintaas ka dhigo, wixii baaqiya ilaa qiyaami saacati oo ruqsano la siiyo weeye. Markaasuu ilaahay wuxuu dhahay aayadda qur-aanka suuratulbaqara: calima allaahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafaa cankum fal'aana baashiruuhunna. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, alla wuxuu ogaaday, cilmiga ilaahay qadiim waaye, ee ilaahay wuxuu soo daahiriye waayo ilaahay bannaanka keenay inaad naftiina khiyaanaysiin oo wixii laydinka reebay aad samaynaysiin. Hase yeeshee ilaahay baa idinku soo noqdoo alla arrintaas waa idinka celiyey waana idin cafiyey. Ee hadda haweenkiina la baashira, wabtaquu maa kataba allaahu lakum, ilaa aayadda hadda aan soo akhriyna, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswadi. Sidaasaa ilaahay dhahay. Aayaddaasaa marka soo degtay. Sidaasaa marka waxaa fududaaday soonkii, aad iyo aad u fududaaday. Waxaa laga wariyey saxaabiga jaliilka oo la yidhaha Salamata ibnulakwac, waa uu dhahay aayaddan hadda aanu soo akhrinayna markay soo degtay, ama aayaddatan waa waxaa ku jira aayadda wa cala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiinin. Dadka markaasi soonka waxa weeye awoodi kara inay soomaan, waxaa u bannaan inay soonka iska daayaan ee maalin walba qof iska quudiyaan. Soonka bilowgiis saasay aheeday. Qofku isagoo awoodi kara ayuu wuxuu dooranayaa laba arrimoodou kala dooranayaa: inuu iska soomo iyo inuu maalintiiba qof miskiina ou markaasi hal shood oo maaragtay badara u iska siiyo. Marka wuxuu dhahay kaana man araada mina an yufdira wayaftadiya facala. Sidaasu markay jirtay, qofkii waxaa weeye annaga naga mida oo doonaya inuu iska afuro ou cuntada iska cuno oo fidyadaas ou iska bixiyo waa samey jiri ou dhah, ilaa aayaddaanu ay ka soo degto, xataa nasalat ilaayatu alatii bacdaha, aayadda aayaddan ka dambaysa oo ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, aayadda aayadda ka dambaysa alle wuxuu ku leeyahay faman shahida minkum shahra falyasumhu. Waataan horay duruusteyna hore ugu soo qaadanay, qofka idinka mida oo bisha xaadira ha soomo. Aayaddaasaa marka nasakhda weeye. Waxaa kaloo laga wariyey ninka la yidhaahdo Caday ibnu Xaatim, markay soo degtay xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri, aayaddaasuu markaasuu ta'wiilkeedii macnaheedii u fahmi waaye. Markaas waxaan dhahayuu dhahay ilaahay rasuulkiisiiow, hadday arrintu saas taho ilaahay uu leeyahay xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswad uu leeyahay ilaahay, anigu waxa weeye barkintayda hoosteeda ayaan laba xarig ayaan gashanayaa, xarig oo cad iyo xarig madow ayaan garanayaa, habeenka iyo maalintana kaasaan ku kala soocayaa. Fahamkiisi baa saas noqday. Marka mar kale waxau dhahay xarig cad iyo xarig madow ayaan barkinta hoos gashadaa, markaasaan fiiriyaa, waxbana waa ii kala caddaa waayeen. Markaasuu nabigu calayhi salatu salaam ina wisaadataka la cariidna u dhahay, adiga barkintaadu aad iyo aaday u dheer tahay, Inamaa huwa sawaadu leyli wa bayaanu nahaari uu dhahay. War waxa weeye saad sameehaysid maahane, nabigu calayhi salaam si kaftama ayuu ku dhahay, xarig laba xarigoo barkinta la hoos gashanaya maahane, waxaa loola jeedaa waxawaaye habeenka mugdigiisa iyo aftiinkiisa, macnaha waxa weye habeenka mugdigiisa iyo maalinta aftiinkeeda. Maxaa yeele fajarku haddii uu dhasho, fajarka saadiq ah, maalin baa soo caddaanaysa. Habeenka haddii waxa weeye lagu jirana habeenkii waa mugdi waaye. Sida kaloo hadda waxaa weeye haddana lagu kala garanayo in markaasi waktigul ifdaarkii la gaaray iyo in kalene, waxaan soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey Sayidinaa Cumar bin Alkhadaab radia allaahu canhu, oo nabiga uu ka wariyey. Rasuulku wuxuu dhahay calayhi salaatu salaam: idaa aqbala leylu wa adbara anahaaru wa gaabat ishamsu faqad afdara asaa'imu. Habeenku markuu soo qaabilo, weliba meel kalaa waxay aheeday ilaa aqbala leylu min haahunaa, haddii habeenku halkan ka soo qaabilo, halkan ka soo jeesto, nabigu calayhi salatu salaam markaas wuxuu gacanta ku taagay xagga mashriq, qorax dhac. Waxaa la fiirinaya qoraxdu markay dhacdo mugdiga, waxaa laga fiirinayaa dhanka waxa weye qoraxdu ay ka soo baxdo. Waxaa laga yaabaa dadka caamada inay ka fiiriyaan meesha waxa weeye qoraxdu ay markaas u dhacdo, meeshaas iftiinka qoraxdaa kasii muuqda, la fiiri maayo dhankaas, meesha qoraxdu ka soo baxda ayaa la fiirinayaa. Wa adbara nahaaru ayuu dhahay, maalintuna ay dubur jeediso, ay ku sii jeesato, min haahunaa meeshan waa xagga markaasi galbeedka. Waqaabat ishamsu, qoraxdu ay dhacdo, laabudda waayo qoraxda dhicitaankeeda in la hubsadaa waayo. Qoraxdii dhicitaankeeda oon idaa taxaqaqa alquruub waayo, waa ku tegi doonaahe. Marka la afuraayo waa mar la xaqiiqsaday inay qoraxdu dhacday, laakiin qoraxdii inay dhacday in kala shaki haddii lagu jiro, waa waxaweye yaqiintaa la sugaaya. Arrintaas haddii la helow dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam, faqad afdara saa'imu, kii soonnay waa afurow dhah, adinkana waa inaad afurtiin weeye. Waxaa kaloo jiri jiray salaada subaxa markii la Gaarane waktiga habeenkii oo fajarka saadiq ah, Cabdullaahi binu Cumar, xadiiskan horta aanu soo marnay waxaa weriyey usuululkhamsaa weriyey, Bukhaari, Muslim, Abi Daa'uud, Tirmidi, Nasaa'i, intaasaa usuul khamse la dhahaa. Cabdullaahi binu Cumar waxaa laga wariyey asagane waxau dhahay: kaana linabiy sal alla alay slam mu'adinaani, nabigu waxau lahaa jiray laba mu'adinow lahay, Bilaalun wabnu Umi Maktuum alacma. Bilaal iyo maaragtay Cabdullaahi ibnu Maktuum, waa ninka cabas ay kusoo degtay, labadaas mu'adinow lahay. Markaasuu nabigu dadka waxau ku dhahay: ina Bilaalan yu'adinu bileylin, Bilaal wuxuu aadaamayay idoy habeen tahay, waa aadaanka horo, aadaanka horo waa aadaan salaada subaxa, aadaan hore in la sameeyo, aadaan dambaa loo baahan yahay, waa sunnadii nabiga calayh isalaatu wasalaam. Fakuluu washrabiyow dhahay, Bilaal markuu aadaamayo iska cuna oo iska caba. Mu'adinkana waxaa rabaa mu'adin waktiga ilaali karoo yaqaan inuu yahay. Xataa yu'adina ibnu Umi Maktuumin, inta Cabdulaahi ibnu Umi Maktuum ninka la yidhah uu ka aadaanayo, wixiina iska cuna iskana cabow dhahay. Waxau dhahay markaasi: walam yakun baynahumaa ilaa an yanzila haada wa yarqa haada. Maxaa u dhexeeyey haddii la yidhaahdo? Waxba uma dhexeyn dhan. Ninna waxaa weeye waa soo degaayey. Bilaal markuu soo dego wax yarba waxaa weeye waxaa koraayay manaaradda, waxaa koraayey Cabdullaahi ibnu Maktuum wax yar. Inta hadda u dhexaysa axaadiista kalean uu tegi doonaa, muddo gaabanaa u dhexaysa markaas 60 aayadood intii laga akhriyay ayaa lagu sheegaa. Marka intaasaa u dhexaysay. Marka waxaa weeye waktiga la saxuuranayo, saxuurta iyo xukunkeeda ku tegi doonaahe, iyo waktiga markaasi salaada la dukaayo wax kale fog ma ahan halkaas. Marka waxaa weeye waxaa noogu eg darsigeeni lixaad oo duruusteenna ramadaaniyada ka mid ahay. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.